Dhunkaday kabtayda, nin dhunkaday Ciise Maxamed u qaban may. Dadka waxaa laga yaabaa hadda fiiri, waa yaabantihiin dee, ayno inaa yaabantihiin labadiina kuna qolka hadda ku jirta. Biyahaas aan cabbiya Allaha igu dilo oo irsaaqadaha igu dambaysa inaan kelmad been ku daray. Dhifiqna weydiiya. Weliba Dhifiq marka dagaalku dhacay muus jooga, xafladuu ogaa, haddana markuu mar labaad raali gelinayay. Laakiin Cabdijey iyo ninka la Ilkac Saqays labada weydiiya. Intaasaan ugu baxaynaa. Intaan janis waxaa weeye qofka janis wuxuu haystaaniyo inta la qaylinayo. Maanta haddii hadda qol gurigeygaan deganayay, halkaasaan joogaa, taleefonkaygaan kasoo dhex hadlayaa, xabadda dhan walbaa u ridi karaa, dhan walbaan u ridi karaa niyo. Waxaan rabaan akrin karaa, ciddaa rabaan ku dhooqaysan karaa. Laakiin baashu waxay xaniin rabtaa mataqaanaa. Raggu markay saa isu soo hor istaagaan, raggu markay saa intay isu soo hor istaagaan, haye macalin haye, markaasay rag rabtaa. Isagoo caytama, weligiis wuu caytami jiray. Dhifiqii asagii Ilka Casoo gaari isla soo saaranoo soo socdaa baa waxaan ku yidhi, haddaan gurigay ka soo baxayaa, Yacquub Siyaadow, Suurik baa noo balana, Suurik baa noo balana. Ilka Case iyo Dhifiq taleefon igama daayin. Wallaahi waa kala wareegaynaa bay yidhahdeen. Haddaa wax samaysa waa la isu yimid. Saasaan guriga usoo galay. Qofka ugu horreeya is aragnay Dhifiq buu ahaa. Dhifiq marka waa iska nabadoon, waa qof iska niyo dad jecel. Wallaahi Dhifiqa waalna aad arkaysaan, war waa boqortooyo laandheero wey. Goonu inta ila baxo inaad war waxaas wallaahi may baan ku yidhi, wallahi waxba dhici mayaan. Waa la iska baashaalayaa, caadi joog degan. Haye, waa iska joognayoo ilama hadlin, ju ima furin. Gabar gurigeeda markaas soo joogay kusoo degay, waa ka tagnay. Yar Cabdijeel yara gurigiisa aan u deganaa baan tagnay. Waa noo yimaada Ilkaas, wuu soo wareegayba, gurigaan joogu yimid, halkaasaan iska joognay. Habeenkii markii xafladii la aadayay aan labisanay baan waxaan sugaynay yarkii gaarigana qaadi lahaa. Anagoo iska sheekaysanayna baa miidiyaha iyo Ilka Casay asaga marka sheekada ka dhex bilaabatay. Ilka Casay asaga baa sheekadu ka dhex bilaabatay. Markaasaan waxaan iri, warina qofkan waa horgale, reerna looma qabtee, naga keenanayo meesha. Taleefon buu igu soo tuura, taleefon buu igu soo tuuray. Sariir baan saa aniga Ilkaas ugu fadhinay, asagana kursi halkaas kale yaalu saa u fadhiyay. Taleefon buu soo tuura, waa soo istaagay. Markaan qabtayba Ilka Casii baa dee labada yar, asagana waa 40 kiilo, ana 60 kiila. Yacquubku waa 40 kiilo, ana 60 kiila. Ilka Casi ana qabto halkaa igu tuuray kana bas. Sheekada markaas qir tagta, sheekadu markaas qir tagtay. Ilka Casi wuxuu yidhi, niyow xafladan waa kansanayaaba. Yarkii Ciise Maxamuudow aan sugaynay oo xafladda promote garaynaya noo yimid, maxaa dhacay buu yidhi. Asagiina qol buu ku jiraa, anigina Ilka Casi halkaan sukay duubay. Waxaan ku rinay, xafladiina aada, xafladiina aada, kan anaa la xisaabtamay. Ilka Casi wuxuu yidhi, xaflad ma jirto. May, waa la murmo. 10-kii bay xafladdu inay bilaabtay, ilaa 11-kii bar baa murmay. Markii dambe uu yidhi, anaa xal haya Yacquub, haye, ninkaan kala bixi mayno, asna diid, anna uma socdo. Okay, ma hadli karaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Waa yimid asoo ilaalna, wallahi jirbuu dhulka dhigta, wallahi kabtayduu dhunkada, wallahi abtiyu raallo. Marka doqon afsiil, afkaan xunkaa ood maanta ku hadlayso aniga igu caaysid, soo kaa kabtayda ku dhunkata maaha, mana inkiri kartid. Markhaatiyaashii baana jooga, cid walbaana kuu jeeday. Afkaa marka kabtayda ku dhunkatay, haddaad maanta igu caydid, haddaad maanta igu caydid, dee waxba kuu qaban may, maalin kale ku qabanaya. Maalinka yani Yurub baa la wada jooga. One day aniga adigu waa iska hor imaanana. Anu waxaa ma ilaawo, one day waa iska hor imaanaynaa. Maalinkaa iska hor imaanana dee waa wada xisaabtamaynaa, laba nin baana. Waa been iyo waa saas. Aniga wixiina waa been soo qoray, maanaa markhaatiin gashay. Anuu cidna markhaati ma gashan moogta, sababtoo ah meeshaas aniga Iyo Ilka Case iyo Cabdijey baa joognay. Markhaati aan anugu ina gashtay ma jirto, laakiin maalinkaan garaaco inta qabto goobankaan ka garaaco, maalinkaas kaamirada soo fadhiisa dhah. Ya meelihiisa haddaa ka caytamay, qabiilna loo caayimayo, cid kalena loo caayimayo, asagana waxa la dhihi maya afsiil. Waa qof niyow, waa qof wallaahi bilaahi talaahi waa daciif, daciif niyow. Meelihiisaasuu iskaga dhacdhacaa, caraqdiisaasu inta kasoo dhurgo meelaha iskaga dhacdhacaa. Markuu maanta daasad biira soo cabo, inuu meeshaa soo fadhiisana cid walbaa og. Marka Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad, waxaan leeyahay aniga adiga mar waa is arkaynaa, waa kaa jaaseynaya wixii aan dhuunta ii buuxday oo dhan, maalinkaasaan kaa jaaseynaya. Baasir fowqa albaasir meelaha ka caytan.